Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad mareeni. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan aad nagala socotaan. Halkaad nagala socotaan waa SWTV, Soomaali Wadani TV, ala ugu barta barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa waxaynu kusoo qaadanaynaa mowduucaan is leenahay waa mowduuc, bal mowduucan ayaan kusoo qaadanaynaa dagaalka Deni iyo ma mid Deni iyo Xasan Sheekh, ma mid dan gaar ahaaneedba mase ma mid dan guud ahaaneed? Ma dan guud ahaaneed oo bulshada mid wax u dan ah miyaa dagaalku u quseeya, mase waa mid dana gaar ahaaneed? Horta dagaalkaas ayaan caawa falaqeyna alaabo, maadaama dadka ay labaduba yihiin mas-uuliyiin heer gobol iyo heer dowladda dhexaa, ayaa waxaan jeclaanahay inaan labadooda aan caawa miisaano waxyaabaha ay ka dhexeen, maadaama waxay ku dagaalamayaan ay tahay siyaasaddii dalka oo hadda ay u yihiin hormuud dhanka haddii la yidhaahdo maamul goboleedana uu hormuud ka yahay Deni, Xasan Sheekh uu hormuud ka yahay dowladda federaalka. Haddaba labadaba laba la isu jimiyey maaha oo laba isku mustawa maaha, waa xukuumaddii dhexe oo dowladda oo mas-uulka ah dalka o dhan iyo maxaan ku yidhahdaa shakhsi Mr Deni. Falaqaynteen u horeysa marka anaga ujeedada falaqayntan waxay tahay horta dan guud iyo dana gaar ahaaneed. Markaanu ku leenahay danaha isku hayaan, maana dana guud oo dalkay dadka u dhexeeya mase waa dana gaar ahaaneed? Marka waxaanu daawana marka horeysa fiirinaynaa inay horta dagaalkaanu kasoo bilowday dana gaar ahaaneed oo kasoo bilowday doorashadii. Wuxuu kasoo bilowday dagaalkaani dagaal doorashadii kasoo bilowday oo ilaa doorashadii soo taxana danahaas gaar ahaaneed oo ognahay. Horena barnaamij aan uga sameynay oo markii Xasan Sheekh uu tegayey dalka, uu tegayey maarata maamulka Puntland uu tegayey, waxaan caddeynay aan soo bandhignay aan tusaale ugu soo qaataba hadda ka hor aan tusaale ugu soo qaato waxay ahayd wiilkii odaygii lahaa wiilkiisi maska ka cunay, maskii ka cunayna dabadeetana uu baa la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, bangad ama maarata maxaan ku yidhahdaa baasha dhangad ama aan ku yidhahdo baasha maxaa la yidhahdaa maska odaygii wuxuu soo qaatay, maxaan ku yidhahdaa, faas uu ugu talagala bal inuu maska madaxa ugu goyo. Maskii madaxa waa ka sari weysay, Ilaahay baa gees mariyey, laakiin geeday ku dhacday, geedkiiba goysay. Marka masku marka geedka hoostiisa wuxuu ku lahaa god. Mar walba markuu soo baxo godkii ayuu wuxuu arkaa meeshii godkii masaartii ka goysay ama guduntii ka goysay. Odaygiina wiilkii meel aan u muuqda, maxaan ku yidhahdaa, u muuqda maarata guriga agtiisa oo markuu albaabka baxaya uu arko qabrigiisa ayaa wiilkii lagu aas. Marka maskii wuxuu yidhi, "Nimayaho, ha isku daalin," yidhi, intuu ninkaas odayga ah wiilkiisa qabrigiisa u jeedo, annaan u jeedo godadii meesha goysay, walla isuma nimaado. Waxaan u maleynayaa warkaas waa dhammaadaba inaan laba isu imaan karin ay tahay. Habeenkaas ayaanu sheegnay maanaa i dhoweyn oo malaynaa 6 bilood kasoo wareegtaan jeclahay ama 7 bilood meelahaas kasoo wareegtaan jeclahay. Isla meeshii taagan tahay waxaan arkaynaa haddan. Marka meelo kalaan ka fiirnayna marka caawo meelaha kaloon ka fiirnayna waxaa kamid a waxa Xasan in dowladdii federaalka isku Deni uu isku jimeeyo oo weliba aad mooddaa hadda Deni inuu ka xoog roonaaday. Hadda waxaad mooddaa Deni inuu ka xoog roonaaday. Marka Deni wuxuu dowladdu ka xoog roonaaday maxay tahay? Dowladdan dowladdii ka horreysay maamul goboleed hadli kara ma jirin, sanka ayaa laga qabanaya, mid hadli karayna ma jirin, mid xataa dibadda u dhoofi kara ma jirin. Waa la xakameeyey siyaasadooda, waa la xakameeyey. Sidee marka ay ku suur gashay dowladdaasi ka horreysay dowladdan inay xakamayso, laakiin tanuu Deni uu noqdo mid xakamey waayo oo Deni la xakamey waayo, Waxaa Deni noqday mid asiga uu ku guulaysto oo asagoo xakameeyo dowladda xakameeyo. Hadda hadalka ugu dambeeyey oo dowladdu madaxweynuhu ra'iisul wasaaruhu lahaayeen waa meesha ugu dambeysay dagaalka geli lahaayeen. Waxaa meesha ka muuqatay quusad, quusad waa quustay, macnaha erey quusad, meel haddii xal laga waayo quus ya xal la waayey, macnaha waxay og tahay meel xal laga waayo oo laga quustay, dabadeetana wixii la rabaa hawada laisu marsiiyey. Marka waxaan arkaynaa hadda ay dagaal u farqirteen Xasan Sheekh, hadda dagaalkiisi bilowday. Ninka marka hore dagaalka waday oo weerarka waday oo legdinta la helay waa Deni. Maxaa waaye, Deni wuxuu isku dayey marka maadaama ninkan uu ahaa ballamo ay dhexdooda ka dhexeey oo dana gaar ahaaneed, ballamihii laba nin oo daalimnimo ku heshiy, labadu waxay ku heshiy waxaan maarata ii sheeg maxaan ku lahaa ay labadooda oo dana hoose ay ku heshiiyeen oo ah ra'iisul wasaare inuu helo. Tii ayada ahayd Xasan danihiisa gaarkaan ka fiirsaday, wuxuu arkay Deni mindhaa Deni waxba lama qaybsan kartid. Xasanna wuxuu rabaa ninuu siduu doono ka yeesho, wuxuu doono uu ku takrafuro. Maxaa Xasan dowladnimo uguma cadda ee Xasan wuxuu rabaa wuxuu boobo, wuxuu boobo iyo wuxuu bulluqaysto. Ujeedo kale uu leeyahay Xasan malaha. Denina waa nin asiguna laftiisa aan asiga aan ka yaraysan oo dhinac wax ka sameyn, dhinaciisa kale ka sameyna. Marka Xasan iyo Deni isma keeni karaan, laba xarfaama isma keeni karaan. Marka wuxuu yidhi isma keeni karaan saaxiib, aan kala wareegsano. Xasan marka wuxuu iloobay ninkan juhdigu uu geliyey iyo hawshii ballantii ka dhexaysay. Xasan wuxuu yidhi marba haddaad madaxweyne kursiga aad ku tiigsatay wax danoo kaaga xirmi kara malaha. Tii alligeed marka Xasan wuxuu sameeyey inuu si indhala'aana uu iskaga indhitiro, dabeetana Xasan danuu rabo uu ka gaaro, uu yidhahdo kuma aqaan macsalaam, kuma aqaan macsalaam. Waxay keentay Xasan isma ogeyn ismana eegin in waxa kan isaga ay ku soo noqon karaan haddii uu sidii rabo sidii la rabo uu asaga dowladnimadiisu aysan dhabka uusan ka muujin. Dani wuu og yahay duldulaada ninkan uu leeyahay. Xasan waxaa dhacday inuu nidaamkii boobka ahaa, bilaqada ahaa, dowladnimo xumo darteed inuu sameeyo dhaqamo aan loo baahnayn. Waxaa ka mid ah arrimaha musuqmaasuqa oo beesha caalamka lagu dacweysay markii dhaqaalihii laftiisa uu sugayey oo ahayd in dhaqaalihii laga soo shaqeeyey oo borosiiska soo maray oo meelihii ugu dambeysay marayay oo deen cafinta oo lacagaha ku talagelayay in lafteeda xayiraadda ay timi. Xayiraadda waxaasna waxaa keenay dadaal xumo iyo dadaal xumo isaga duldulaal laga arkay Xasan Sheekh kadib markii lagu eedeeyey waxyaaba badan oo ka mid taha musuq, dad jeclaysi, ummadda uu kala qaybiyey, ummadda uu maaragtay hawsha uu nidaamka uu wado, nidaamka dowliga ah uu gacanta ku dhigay, ra'iisul wasaare aan shaqaynin, wasiire aan shaqaynin, dowladnimada madaxweynihii Xasan Sheekh uu gacanta wixii dhan ku haysto. Taasoo markaas gundhigu noqotay in beesha caalamka albada ka soo xirato Xasan Sheekh la yidhahdo Xasano kuma naqaane maca salaama, Xasanow kuma naqaan ilaa aad maamul goboleed isu keento oo aad wax walba aad iyaga conform ah Soomaaliya heshiis aan isku hay keento. Marka hore lama dhihi jira Soomaaliya isku heshiise, waxaa la raaci jiray ajendaha siyaasadda dowladda wadato. Maxaa dowladda ayaa waxaa loo fahamsanaan dowlad shaqadii loogu igmaday wadatay ahayd oo dowlad maarata maamul goboleed kastoo hadla aan maarata warkeeda aan la qaadan ayay ahayd. Laakiin dowlad hadda iyadu lafteeda gibir dhacalinaysa oo tabar iyo tayo aan lahayn oo iyaduba waxyaabaha ay ku dhaqmaysa musuq iyo waxaan loo baahnayn ay tahay, taas marka waxay dhiirigelisay in beesha caalamka ay maqasho hadalkii maarata ii sheeg iyo eedeynta uu soo jeediyey ninkan odayga oo maarata ii sheeg iyo daaqadihii iyo kooxo kaloo kala shaqeeyey laftiisa oo keligiis aan ka shaqayn beesha caalamka. Albaabada Xasan dhaqaalihii o dhan laga soo xiray, meel walba wax ka rajeynaya albaabada ka soo xirmay. Xasan rafasho hadda ku jira. Xasan waxaan arkaynaa marka maadaama albaabkaas uu ka soo xirmay wuxuu bilaabay rafasho bilaabay. Rafashada bilaaban waxaa keenaysa taas keenaya inuu meel wax ka qabto uu laayahay. Marka uu naf ka jiriyay maadaama adigu doonta kula degtay, adigana doonta la deji Deni u soo laaban. Marka laba waxaa waa dibi oo isdilaysa, waa dan gaar ahaaneed, dan bulshadeed oo toosana meesha kuma jirtee. Waxa ku jira waa dana gaar ahaaneed oo dadka oo ay iyagu laftoodu mid kale danta u kala labadoodu. Marka laba maarata runtii aan ogsoonaha waayo in ay ahaayeen doorashadii dadkii runtii xilligii doorashada dagaal ku wada jiray oo hal meel iskaga soo wada jiray, laakiin muhiimadoodu waxay ahayd inay siyaasadooduna waxay ahayd nin baa la ridaa maahan ajendaha labadooda u yiila keliya la dagaalka Farmaajo keliya maan ahayn, laakiin wuxuu ahaa inay laftoodu nin kale dibirta ugula dhigo. Marka waxaan fahmaynaa Xasan Sheekh Maxamuud nin waxa waaye dantu gaaro markuu gaaro yiri maca salaam Daniyo. Dani markaas lacagna way ka baxday, danahu rabeen ama una helin. Waxaa kaga sii daran nidaamka xataa dawliga ah laguma dirin oo nidaamka uu ku lahaa. Tusaale ahaan hadda haddii madaxweynuhu, haddii ra'iisul wasaaruhu qabiil kale oo uu qaato, inta badan taliya ciidanka booliiska waxaa qaadan jiray beesha ma jirteen. Waxyaaba badanaa jira. Marka Xasanna marka Deni lama dagaalin, xataa beesha ma jirteen la dagaal. Hadda waxaan arkaynaa Deni xataa laftiisa mucaaradkiisii inay laftiisa hoosta u soo dhawaadeen oo waxaa arkaysaa dadkii Deni diidanaa laftooda Inay dagaalka Xasan dartiis Deni u soo dhawaadeen, Deni ay u soo dhawaadeen. Marka Deni waxaad arkaysaa siyaasad xumada Xasan Sheekh ayaa waxay keentay inuu albaab walba uu ka soo xirmo, Denina u sahlnaato inuu dowladdii waxba laga maqli waayo. Bal markaan waxaan insha Allah aragtida shacabka ayaan qadka u furi doonaa, annagoo markaas bal qadka u furi doona si bulshada ay noola qaadato. Barnaamijkeenu runtii waxay tahay bal labadooda dagaalkooda muxuu sal ku haya, bal shacabka Soomaaliya u deyni doonaa, annagoo markaas danaynayna in danaha dadka iyo dadka waxa lagu dagaala ayna ahayn dana gaar aha dagaalku uu ku jiro. Bal marka hore iska qaybgala u horreeya, saaxiib, magacaada iyo halkaa joogto adigoo mahadsan.
Walaal, waxaan joogaa Muqdisho, Maxamed aan ahay. War caafimaadkaaga hore, Axmed, waa fiicannahay. Kolley waa dareemi karnaa waxay isku haystaan Soomaaliya isheega, madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland Siciid Deni, cid walbana ay ka dherigsan tahay.
Waa gartay. Marka danay horta marka hores aan bilaabana su'aasheena ciwaanka noo saarno, ma dan gaar ahaaneed amase waa dan guud oo bulshada danteeda wax lagu dagaalamayo?
Niyow, waxay isku haystaan laba qodob ah horta meesha taal. Mid waa mid dan gaar ah oo ka dhexayso Xasan Sheikh iyo Dani, midna waa mid guud oo Puntland ay weligeed madaxweyne walba oo Soomaaliya dalka soo maray ay ku la dheganeed. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf oo ka soo jeeda Puntland ayaa waxaa ku dheganaya madaxweyne Cabdi Muuse oo ku haystay xuquuqdan ku lahayn dowladda federaalka aan kaa baahanahay dhahaysay. Puntlandna mar walba waxay horta ay rabtaa sid bursi waxa la yidhaahdo. Reer Muqdishona waxaa haysta dhibaato, canshuurtoodii waxaa lagu biilaa horta maamul goboleedyo idil. Dadka ka yimid ayaa Muqdisho lagula biilaa. Marka horta dhibaato oo haysato oo haysto Soomaalida reer Muqdisho haysta ayaa gooni u tahay, taas u tahay. Marka waxaan kuu sheegaa labada qodob la isku haystaa waxaa ah sid bursi Puntland oo weligeed dowlad walba oo timaado ku qabsan doonto. Madaxweyne Farmaajo waxaa ridaya waxay ahaayeen laba nin oo ka soo jeedo beesha Daarood. Waxa taageerana waxay ahayd maamul goboleedyada ka soo jeeda beelaha Hawiye. Marka walaalow, waxa la isku haystay Puntland horta cid walba ciday taageerayso madaxweynaha lama arkin oo sid bursi ay ku socotaa. Dana siyaasadeed oo labadan nin ka dhexaysana way jirtaa oo oon qarsooneyn oo la ogyahay oo heshiis hoose oo ahaa bal aan siyaasadda arrinteeda aan adaan kugu shubaynahay, bal nin aan isla shaqeyno oo ra'iisul wasaaraha xaggayga soo maro.
Marka waxa waaye labadaas arrimood baa isku jirta. Waxaad leedahay dan gaar ahaaneed oo gaada iyo dan guud oo dan labadu, laakiin labadu soo lama dhigi karo laba dan dal iyo dad iyo dad iyo dal midna u danaynin, waa dana gaar ahaaneed. Marba haddii dana gaar ahaaneed ee Puntland leedahay ay jiraan, mar haddii dana gaar ahaaneed oo u lahaa maaragtay ninka odaga ahaa Deni uu leeyahay ay jirto ama uu Xasan Sheekh leeyahay, labadu soo wax la dhihi kara maa dagaalku waa dal dan gaar ahaaneed waay ummadda iyo dalkii dadka loo burburinayo.
Ha, laakiin hadda waxaa jirto labada dastuurka la isugu haysto waxaa ka mid a waxa la yidhaahdo isheeg dastuurka waxaa ka mid ah waxa la yidhahdo maxkamadda dastuuriga. Puntland waxay rabtaa in maxkamadda dastuuriga ay ka madax banaanaato. Dastuurka dalka Soomaaliya wuxuu qoraa ciidamada qaranka ee militariga, dastuurka dalka, arrimaha dibadda, waxaasoo dhan ay dowladda federaalka ay hoos tagaan oo aysan maamul goboleed shaqa uusan ku lahayn.
Ma waxaasoo dhan waa wax laakiin waa wax laakiin laiska soo hormarnaa maaha, wax dhabta oo hoosta yaalla waxaas waa ka duwan soo lama dhihi karo.
Halka Puntland ay leedahay. Maya, waxaa dhacday shirkii hadda ugu dambeeya oo Baydhabo waa saxiix diiday Dani. Madaxweyne Dani wuxuu yidhi dantaydii gaarka ahayd oo aan ku ballan Xasan Sheekh oo adoon marin ma ogolaanay.
Marka waa warkii hore wuxuu iskugu soo buushmana waa dana gaar ahaaneed wax dagaalkaas ku jiro. Waa mahadsantahay, guuliso, aad iyo aadan kaga mahadcelina saaxiib. Halo Yuusuf, magacaada Yuusuf Maraykanka asaan jeclahay Yuusuf.
Waa ku salaamaya adiga iyo dadka ku dhegeysanaya muwaadiniinta.
Alla Ciise, ku soo dhowow SWTV Soomaali Deni TV. Caawa barnaamijkeenu waa dagaalka Deni iyo Xasan, bal waxa dan guud mase dan gaar ahaaneed maxay kula tahay adlewa?
Horta
Muxuu sal ku haya yani?
Wuxuu yidhi horta, wuxuu yidhi laba dhawaq mid way dhibaa, midka kalena way dhacaa. How dhaca ma ogta hadda kahor niman baa shirbeeno so waa soo koobayaahe. Laba nin baa isqabsatay. Marka wuxuu yidhi mid baa mid ay isku xoogaa yara ay xarash isu haayeen. Marka wuxuu yidhi yani colaadu ka dhacaysa. Marka wuxuu yidhi laba dhawaq hal way dhibaa, midka kalena way dhacaa. Wuxuu yidhi ha u dhaaran dhulka eebbahey, dhul ay isku qabsadeen, ha u dhaaran dhulka eebbahey, waa kaa dhalasha weyn yahe, dhawaqa kaas way dhaca, dhaxasho aabbahaa lahaay ha la dhacana way dhibe how dhaco.
Waa gartay.
Ma fahan?
Waa gartay.
Marka Xasan Sheikh iyo Deni horta dan gaara isku haystaan, ma faham?
Ee dan guud oo bulshateeda dan loo danayna isku haystaan hadleed.
Dalka anaa gada, dalka anaa gadaayo iyo anaa gadaayo isku qabsadeen, ma faham?
Waa garta.
Xasan Sheikhaana ku guulaystay isagoo inuu asigu iibsado, ma fahanto, oo dalka gado, ma faham?
Waa garta.
Marka labadoor badan ma wadaan, laakiin anigu haddii cadaaladda laga fiiriyo, waxa waaye adoo ognan ninka khaldan, haddane haddii la isgar dhigto, Xasan waa laga gar leeyahay. Gartu Allay taqaanaa, moogta?
Waa garta.
Adigoo ninkaan isku fikir iyo isku siyaasad ahaynina, ninkani anigu haddaan Axmedow heshiis kula galo oon annagoo mucaarada heshiis galno, waa inaa heshiiskayga fulisa.
Sax.
Ma faham? Laakiin waa la og yahay Dani ninka le dantiisa u ka raadiyo haya. Midda kale Dani uga gar leeyahay aan kuu sheegaya. Maxay u diidayaan Xasan iyo ninka la yidhaahdo ninkan la jooga iyo maxay u diidayaan in qof iyo cod la aado?
Laakiin waa qof cod waxay shaki ka qabaan in Deni ku soo baxayo marka oo Deni maadaama uu madaxweyne yahay.
Ha isaga soo baxyo waraaba, idhegayso. Idhegayso, waa inaanu tijaabinaa qof iyo cod. Ninka ku soo baxay Deni asalba ma ayagaa keensadeen. Hadda asigoo wax haysto oo ninka la yidhaahdo weliba justification asigoo haysto, qiil haysto, ha soo baxayo. Sababtay taa dadku waxay barahayaan shay kasta, waad og tahay adduunyada shay kasta waa la baraatigareeya ama training baa la sameeyaa, soo ma?
Waa Yuusuf aan kugu celiyo Yuusuf, aan dib kugu celiyo meeshaas, bal iga raali noqo. Yuusuf, markii dowladdii Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre ay ahaayeen, maamul goboleed waxba lagama weydiin jirin, maamul goboleed waxba lama weydiin jirin, awooday lahaayeen lama arko. Waxaan arkayna in maarata si say tahay loo maarata maamul goboleeda loogu maarata looga gacan saray oo siyaasadda waxba laga weydiin jirin. Waxa hadda maamul goboleedkii weliba hal maamul goboleed kamid a u jilciyey dowladda dhameed buu asiga maanta ka itaal roon yahay, haddii isaga loo fiirshaba uba ka adkaadaba amaba ka xiraba beesha caalamka dhaqaalihiisa
Oo ra'iisul wasaarihii oo ooyhayo ooyinaya
Marka arrinkaas maxaa keeni karaa is leedahay? Sababtii
Mid baan kuu sheegaya. Waxaa nimanka xukunkaa hayay, aniga Xasan Cali Khayrana Hawiye isagama sokayno oo Xasan Shiiqa xiga, Farmaajona nin Daarooda waay. Nimankaasu maamulka iyo dowladnimada iyo ciday la dhiilgaray hayay yaqiineen. Nimankaasu dowladda way yaqiineen, khaladaad way lahaayeen, laakiin 100% waxaa Soomaaliya isku raacsan tahay inay nimankaasu dowladda si wanaagsan u garanayeen, ma faham? Laakiin dadkan Xasan dowladnimada ma yaqaan. Runtu waa inuu dadka horta waa inay wax fahmaan. Wuxuu yiri qofkaan waraaqda iyo qaylada u diraya qalbigiisu adaga. Dadkaan la hadlayn horta ma dhagaxba. Xasan Sheekh, wallaahi billahi tala anaa ku dhaarahaye, bini aadam dadka anuu igu xigyaa, wallaahi dowladnimada ma yaqaan, ma yaqaanade. Wuxuu yaqaanaa kutaab iyo arday yaroo shaatiga turji la yidhaahdo.
Marka jilicsanaanta marka Meesha laga helay waa meeshaas aad leedahay fahamka fahmiyarida dowladnimo.
Waa Soomaalida aanu balbalaarihaye, sababta uu isugu dhiririhayo wuxuu og yahay nimankaanu waxay ka shaqeeyahaya inaysan aqoonin. Marka waxaa la yidhaahdaa xaaja karkoor waa martaa hadday nin dhow sii hesho, ma faham? Yaa xaajadu meel adag waa martaa haddii indha cadays ay hesho, ma faham?
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad maastay Yuusuf, waa ma kaga mahad celina, guulayso brother.
Marka Thank you, waa ku salaamaya.
Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, Maxamed Saati.
Ayar sare waa SWTV Soomaali TV.
Maxamed
Halkaa joogtay, magacaada adigoo mahadsan, hore nuu gal barnaamijka.
Maxamed, horta arrintan socota oo waxaan rabaa inaan dhowr waxyaalood ka hadlo. Khudbaddii xil wasaaraha iyo khudbaddii madaxweynaha Puntland, wax noocaas ah. Marka waxaan rabaa horta magacayga waa Jaamac Cali Jaamac weeye.
Oo jooga
Puntlandna waxaa ka jira oo jooga Yurub jooga weeye.
Ka soco, haye.
Marka badbaadada wadanka waxa waa horta in la badbaado waa fiican yahay, laakiin runtii khudbadahan khudbado munaasibna ma ahayn. Hadda Puntland dad badan oo aqoon leh baa jira, 24 sano iyo 30 sano iyo hore waxyaalaha qalaadka iska dhaca, laakiin xaqiiqada wax jirana waa jiraan. Oo hadda waxa weeye xisbiyada tan la leeyahay doorashaa la gelayaa iyo marka Puntland waxbaa ka tagtaagan, laakiin waxaan rabaa inaan waxyaalaha iftiimiyaa rabaa, ma garat? Puntland xildhibaanaha doorashada lix waxaa ka 8 January waxaa ka haray garta waa 7 bilood oo wax dhiman weeye, ma garat? 66-dii xildhibaan in loo noqdo ayayna badbaadada ku jirtaa. Waxaa hadda la leeyahay dadku qabaayil bay wax ku qaybsadaan hadda, Mideeye iyo Kaha iyo Siciid Cabdullaahi Deni iyo ninka la yidhahdo SS Bandiyaana iyo waa family hoose waaye.
Marka danina waa qaaday, mid kalaa soo baxay. Marka dadka waxay diidan yihiin waxa weye hal fahmeen inay isku dhiibaan kursigii macquul noqon mayso. Dadka reer Puntland Xasanna way burburaysaa, waxaasi wax wanaagsan ma ahayn oo madaxweynaha hadalkiisa ma ahayn, laakiin xaqiiqda dhabtaa waxa
Maya, Jaynuun, adigoo maasan waxa la isku haysto ma dan gaar ahaaneed amase waa dan guud?
Maya, marka hore nimankan lasoo dagaalamay, labadii xaaraan ku heshiisaa la yidhi, horey xaaraan ugu heshiin dan iyo Xasan Maxamuud iyo waxay wadan ka geysan waad ogeyd. Marka saa ay tahay misne Puntland ba wuxuu rabaa Xasan Maxamuud qof asaga uu wato inuu keeno doonaya, uu kow ka yahay ninka hadda wasiirka arrimaha dibadda ka ah buu wataa uu leeyahay.
Waa gartay. Marka dagaalkaas waa dagaal mindiyaha Dagaal mindiyaha laisku sifaysta waad leedahay.
Dagaal weeyaba, laakiin dadka shacabka reer Puntland Siciid Cabdulaahi Dani runtii wuxuu qabtay waa qabtay, waqtigiisa waa dhammaaday. Muhiimka waxa weeye in doorashada odayaasha dhaqanka loo celiyo. Doorashaha la leeyahay hal cod iyo hal qof wax suuroobay. Waddanka dagaal baa ka socda, dagaalaa la galay, shacabku waa hubaysan yahay.
May hadda may anaga maya Taas ka hadli, waxaan ka hadlay anaga foga saarayna dagaalka nooca uu yahay iyo in ay dowladdii ay Puntland isku dhaririso. Dowladda Puntland aad moodaba in ayadu ka itaal roonaatay. Xasan iyo ra-iisul wasaarihiisii dagaal cad ay banaanka soo dhigteen, ayagoo aad maad moodaba inay bulshadii ku kicinayaan. Arrinka noocaasa muxuu dhali karaa? Muxuuse ay lafteedu ku biishuban karaa oo la dhihi karaa oo halka dhabta isku hayaan waan dagaalkoodu halkee ku daban kara, waase noocee baad dhihi kartaa?
Xasan waxaa og tegay dad reer Puntland hadallada tan u geeyey ee Puntland waa burburaysaa iyo wax noocaasa iyo annaga nabad oo kan wasiirka maaliya wasiirka arrimaha dibadda kow ka yahay Abshir Cumar Huruuse. Marka Puntland waxa waaye runtii cabsi weyn ma jirto. Marka xaqiiqada ku sheegay meesha dad guurtii dhaqan baa gacanta ku haya. Hadda Islaan Ciise iyo Sultaan Saciid Maxamed Garaasiisnimada reer Puntland dhammaantoodba 8-da January waxay midaysan yihiin. Markii xaaladda adkaa siyaasi ku qabto, guurti baa la wareegta. Doorashadii 66 baa ku noq, laakiin wax burbur oo dhacayana ma jiraan. Meeshan waxa dhaqan baa u taliya. Siciid Cabdullaahi Deni wuu ama doorashuu gelayaa, 66-da kursi buu gelayaa, wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Laakiin hal cod iyo hal waxa hadda xisbiyadan ay wadaan waa hal reer, hal reer dee dadku macquul ma aha, wax soconayana maaha. Kaa waa aragtay Mideeye, waad aragtay Jibiye iyo Ina Diyaane iyo inta waa niman Cusmaan Xamiido isku reera weeyaan, saddex xisbi weeyaan, kuwa kale kuwa soo baxaya maba ahaba oo nooc kasta ahaadaan. Marka waa un wax lagu shubanayo dadka masaakiinta baa baabuur lagu gurayaa, cidaa loogu tegaya, dad koonfurta ka yimid oo nooc kasta ahaadaan oo laga la adeegsanaya shilin la siinaya. Laakiin xaqiiqada waxa weye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha ogaado, Soomaalina ha ogaato, meeshan dhaqan baa gacanta ku haya. Hadday xaaladda adkaato mar tii ka horreysay saasay ahayd. Marka 66-dii baa dib lagu noqonaya, dastuur la furayaana meeshan ma jiro, mana dhacayso. Laakiin in Soomaalida wax rabna waxa kama jiraan. Madaxweynaha Yuusuf Xasan Sheekh Maxamuud isdaalin, Siciid iyo Cabdullaahi Dani iyo arrin weyn weyn bay isku haystaan, waxyaalahay federaalka isku haystaan. Tuu leeyahay maamulkan Puntland 5 milyan haddii isku dalka ayagaa madaxweyne ka maxaa Puntland iyo sheekadaas iyo dowladda kasoo afar maamul goboleedyada kula jira wax dhibaataan waa Siciid Cabdullaahi ka maqan kuwa kalaa matali kara, wax dhiba ma leh. Laakiin iyaga inuu baawar siisay Siciid Cabdullaahi Deni ay ka cabaadaan madaxweyne dhan oo qaranka dalka ah, siyaasad xumadiisaasa keenaysa, ma garatay?
Baraaw, halkaasaan iskaga soo dhacnay siyaasad xumada. Waa mahadsan tahay, aad iyo aad u guulis, aadaan kaaga mahadcelina saaxiib guulis, waa mahadsan tahay. Ereygaas runtii siyaasad xumada waa waxaa la dhihi karo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la dhihi karo oo u jilciyey inuu Deni maanta facaystaahay oo maamul goboleed isigoo ah. Waa waxaa la dhihi karo eedda meesha ugu weyn oo la dhihi karo ama farta lagu fiiqo la dhihi karo waa halka ay
Warshe Axmed, salaamu calaykum.
iga raali noqo boqolkiiba 100 waa ugu soo celcelisay, laakiin iga raali noqo. Waxaan jeclaa la bal ay ra'yigaada horu gal, waa Nairobi saan rajeynaya, horu gal.
Walaalo, wallaahi wax lala yaabaa dhacaya. Mucjisooyin unbaa adduunka ka socda. Aniga waxaan la yaabanahay ninkii ra-iisul wasaaraha ayaa u malaynaysa inuu wareersan yahayba markuu hadlaayo. Waxa aad aan ilaa hadda uga qaracansanahay nin ra-iisul wasaare ah oo dad dhan oo shicib ah oo SSC maaragtay Sool maaragtay intuu khudbad dhan jeediyo dhahaya dadka reer Sool inay qayliyaan ma aha oo qayliyaan ay tollaayay dhahaan ma aha. Somalilandna weligeed amni bay ahayd oo meel fiican bay ahayd, wax yaroo caajisaa ku dhacay. Amnigan inay Hargeysa sugtaa laga rabaa ninka dhahaayo waay uu u dhihi karaa 400 oo macalina Puntland idiin hayaa. Gabadha Sool joogto oynaysa iyo gabadhan Puntland joogto nabadda ku joogto, tan nabadda u joogto maxaa laga rabaa? Tan ooyeysa maa la caawiyo? Maxaa dhacay?
Waa Su-aashaasu waa fiican tahay, laakiin aan barnaamij usoo galnay.
Ma garatay?
Ra-iisul wasaaruhu iyo madaxweynuhu dagaal toosa soo Puntland kuma aysan qaadin, maxaase dagaalku uu ku salaysan yahay
Dee tuugo weeye, tuugo, laba tuug waaye, laba tuug waaye. Puntland runta marka la sheego oo xaqiiqada laga hadlo, waxa waa isaga iyo Siciidani ha isku haystaan Xasan wax, laakiin dastuurkay la cuskanayaan, ma fahantay? Qodobay u cuskanayaan dastuurka Soomaaliya kumeelgaarkayna Puntland ilaalinaysa. Tuugadaana waxay rabtaa inay dastuurka ku xaddo la'ana inta fiiri Axmed, meeqa maamul goboleedaa jiro? Way maamul goboleedyadan meesha taagtaagan. Axmed Madoobe ka bixi, Axmed Madoobe Farmaajo waaguu joogay Puntland wuxuu u daba taagnaa danihiisuu ka arkaya, isagaa isku badbaadinaya. Laakiin saddexdan digrinaya oo qofkii imaadaba madadka u tumaaya, may hadlaan? Kii imaadaba maxay ugu fooxinaya ya?
Waayahay, laakiin Faisa, danta isku hayaan ma dan guud oo shacabka Soomaaliyeed dantiisa bay isku hayaan, shaqa dalka uu dalka u baahan yahay miyaa, mase waa dan gaar ahaaneed oo labadooda ka dhexaysa, Xasan iyo Deni?
Ta kale muxuu Xasan Danga maya, dan gaar ahaaneedna way isku haayaan. Markuu Deni danihiisa ka waayay maaragta villada, dastuurku u cuskanayo, la'ana dastuurku uga adag yahay.
Laakiin dastuurka see
Ma garatay? Kuwaana fiiri, wuxuu uga adag, fiiri, fiiri, wuxuu fiiri, wuxuu uga adag yahan kuu sheegaa. Maamul goboleedka federaal waaye. Dowladdan waa federaal. Waxyaalo badanoo waxaa jira maamul goboleedyada saxiixiyo looga baahan yaho, dowladda keligeed ayna qaban karin, ay qasab tahay inay isla wada saxeexaan, sida cafinta daymahoo kale. Waa in maamul goboleedyada ay ka wada shaqeeyaan. Dowladdii hore oo Farmaajo way ka wada shaqeyn jireen cafista deymaha, si kastoo isu haayaan.
Isfahmaynin ayagoo xataa dagaal ka dhexeey ayay haddana wax alla waxay dowladdu yeeriso ay ogolaayeen, raalli ku hayeen. Waxa kalifay in hadda dowladda ay u maqli waayaan sow daciifnimo dowladnimo hayse Xasan soo maaha?
Maya, Ma aha. Dowladda federaalka ah, fiiri, dagaalka ugu weynaa marka uu ka bilaabanayo Puntland iyo Farmaajo waa markii laba n uu rabay Farmaajo inuu wax ku darsado.
Taas ma dhihi
Markii hore ha ka adkaado oo kuwaan ha ka adkaado, way la shaqayn jireen, laakiin dagaalka ugu weyn markay gelayaan waa markuu kana maaragtay waqtigiisa ka dhammaaday iyo ku darsashaday ahayd. Iyadoo saas loo dagaalama haddana way ka wada shaqayn jireen deen cafiska, la'anna dadka meesha ka shaqaynaya dad corruption u socda maahayn. Xasan Sheekh Maxamed hadda wuxuu u gagabaaya uu u deen cafinta u raadinaya, bannaankuu soo istaago, wuxuu yidhi lacag kalaan rabaa inaan qaato. Lacagta Xasan yaa ku aaminaya? Qolada Xasan lacag ku aaminaysa oo u dhiibaysa oo dhahaysa deenta waa lagaa cafinaa, tanna qaado, yaa waaye? Ma dhurwaa hilib ku raraa? Yaa u dhiibaya?
Waa Waa masalo baahan jawaab u baahan.
Ma faham? Axmed, Ta kale midaan kuu sheega, wuxuu leeyihiin hadda shirkii markii Baydhabo laga kala tegaayo wuxuu ka hadlaayay, waxaan u malaynaa cadaaladoo kale. Adiga qof oo kaa soo jeeda ama Koonfur Galbeed ha ka soo jeedo ama ha ka soo jeedo Puntland ama ha ka soo jeedo, ninka Mahad Salaad cadaalad usoo raadsanayaa waa dadku ma caaq baa?
Ma dadku Ugu dambeyntii marka dagaalkan muxuu ku dambeyn karaa isleeda?
Dadka caaq miya?
Dagaalkan muxuu ku dambeyn karaa isleeda marba haddii
Dagaalkan wuxuu ku dambeynayaa Deni way u kaambeen gareeyeen, shaci fiicanuuna ku helayaa, doorasho qof iyo coduuna tagayaa, reer Puntlandna garabka isi saarayaan, cadowgeyna iska ilaalinayaan.
Shacbiyad fiican oo ku helaad leeda, aad oo mahadsan tahay.
Haa, maxaa yeelay cadow reer Puntland wuu ku soo duulay Xasan.
Haa, kusoo duul aad iyo aad.
Xasan duula.
Aad oo mahadsan, waa guulayso, mahadsan tahay. Allo, salaamu calaykum.
Waa ku salaam, waa ku salaam, waa ku salaam, brother. Waa Cabdirashiid.
Aa saaxiib, magacaada halkaa joogto, adoo mahadsan.
Cabdirashiid oo Sweden joogo waay.
Cabdirashiid, barnaamij waa la socotaa malena?
Waa la socdaa, waa la socdaa si wacan.
Haye, hore u gal insha Allah, Cabdirashiid.
Marka Xasan iyo Dani waxay isku hayaan anaa miiska kuu saaraya, ma garatay?
Haye, bal ii saar miiska.
Xasan iyo Dani waxay isku hayeen inay dad wada ridaan, ma garatay? Labadooduba markii hore
Heshiiskooda wuxuu ahaatee dad inay wada ridaan, waa garta.
Dad inay wada ridaan. Marka labadoodii waxaa soo baxanin heshiiskii labadoodii xaaraanta ay ku heshiiyeen ay hadda isku hayaan, ma garatay?
Marka waxaad leedahay labadii qaacnimo ku heshiisa waxaa waye xaqa isku dagaalama, meeshaas dagaal ka bilowda.
Xaqay isku dagaalaan.
Waa garta.
Marka Puntlandna aas-aas waxaaba u aba xilli kastoo doorashadeedu dhowdahay inay dowladda federaalka la diriirto, taas wax ceeba maba ahaba. Ilaa waxaan ogaa Cabdiweli Gaas ilaa Faroole, hal wasiir waa ogeed in la diido markii doorashada Dani uu soo baxayo.
Waa garta. Waa garta, laakiin macaashkii faa'iida laga helaya maxay tahay dagaalka saas oo danta ugu jirta?
Faa'iidada laga helaa waxa waaye inaan dowladda dhexe aysan xataa lugta soo dhigin meeshaan, afar nin oo ilma adeera isku bedesho, ma garata? Inaan la dhihin waxaan cadaalad maaha. Hadda nin iyo codaa la qabanaa la saddexda xisbiyo tartamaya, saddex nin oo ilma adeera waaye.
Waa garta.
Dadkii kale aaw, xaggee aadeen?
Marka waxaad leedahay danaha danahooda gaarka ay ka arkeen inay mar walba dowladda dagaal ay siiyaan oo dantaas danta ugu jirta waxay tahay in hal qabiil meesha haystaad leedahay.
Aniga iga qor caawo, dagaalkaani ma buura. Haddii doorasho ay Puntland ka dhacdo oo madaxweyne la doorto, maalintaasa u dambeyda hadalkaas.
Waa garta. Ha yeeshee aan ku weydiiye Cabdisaaq, dowladdii waxaad moodaa hadda in Xasan Sheekh laga itaal roonaado oo waxaad moodaa in ayaga laftooda duulaan ay ku yihiin Puntland, danina uu ku helay taageero badan.
Dagaalku waa doorashada. Kuma aha Xasan duulaan.
Marka maxaa keenaya in taas guuldarradaas maxaa keeni karaa oo deymi laga soo xiro waxay ya
Xasan wuxuu diidan yahay nin iyo cod. Haddaan hadda iraahdo ka waran, aniga adiga haddaan ku iraa ka waran, aniga adigoo saaxiib haddaan aan dhaho ka waran doorashaan qabayna oo labadeenni magaalo aan ka qudbayno, dadkii kale aawe?
waa waa waa
Dadkii shala baarlamaanka lagu xasuuqay aawe? Ma garat?
Mhm, sax.
Marka meesha loo socdo waa loo jeedaaba, dadku way u jeedaan. Danina wuxuu u jeedaa inuu soo laabeyn. Marka cadkaanu ama ku cun ama ku ciiday waayo.
Waa gartay. Marka lacagtan tirada badanoo Xasan hadda raadinayo, dhowrka milyan, haddii deenta la cafiyo uu heli lahaa, fursaddaas Xasan laga jebiyahay jawaabta uu ka bixiyay hadda waa jawaab hadda arkaysaa.
Deyntan deyntan broseeskeeda Xasan ma bilaabin, dadaa soo bilaabay, dhammaystira laga rabaa, ma garata? Wixii ayagoo socda uu ku yimid.
Dhamaystirkaa la hor istaago, waxaa loo dhintay isbaara loo dhintay sooma?
Dhammaystirkii marka Daniyaa hortaagan, soo maha? Dani hadduu ka wareegaya.
Ha Ha.
Marka Dani waxaan dhihi lahaa anu marada iska ridine, bal waxaan ninkan hore ugu heshiideen, waxaad xunkaa ka qaado, tuuganimadiina ku heshiiye, hawsha hore usii wada, annagana deynta naga cafiye.
Waayo deynta haddii deyn ka tiro badan dusha lagu saara ka waran, deynta inta soo qaato mid kaloo ka tiro badan, dalkana qalaalaasi siyaasadeed gelisa.
Inta soddon iyo laba sano deyntiina raac, 32 sano reentadina fuulaysa, wax ka badan hadda na fuuli maayaan.
Maya.
4 sanay joogayaan, dhib male.
Qalaasa lacagta lafteeda qalaasa siyaasadeed keeni karta, dalka dagaal geli karta, la soco, khasaare ka badan intaas deen oo kanta ka waran.
Midaas kale Ma u malaynaa hadda inay dagaal noo keenayso, because 50, 10,000 oo ciidamaha tababar ku maqan.
Alla Ciise, waa maasanta guuliso, aad iyo aad waa maasanta brother Cabdirashiid, aadan kaa macina.
Khayr iyo caafimaad, khayr iyo caafimaad.
Ay brother. Waxaa waaye runtii waxaa waaye waxbaa iska bedeli kara si ay hadda ku socoto, laakiin meel is uma muuqato maaragtay mid degdeg kusoo imaan karta dhaqso si loo kala fogaado hadaad fiiriso. Halow, salaamu calaykum saaxiib, magacaada halkaa joogto?
Calaykum salaam Axmed, magacay waxaa la dhahaa Sayid Cabdiraxmaan, waxaan joogaa Qaahira, ma garat?
Sayid Cabdiraxmaan oo barnaamijka la socotaa malaa Saydow?
Si fiican, si fiican saaxiib.
Haye.
Aan warbixin ku siiyo.
Saydow, dagaalkan ma dagaal dan gudaha mise waa mid dana gaar ahaan ku taxalluqa yaayse kula muxuuse dhali karaa oo macaashka laga heli karaa muxuu yahay aa is leedahay dhibaatada bulshada suu keeni kara maxay tahay?
Meesha horta Dagaal Dagaalkan horta, dagaalkani guud ahaan Soomaali waxa waaye wax baraka uma lahan, hase yeeshee waxaan kuu sheegayaa dagaalkani dagaal dan gaara watana waa uu yahay, dan guudna waa uu yahay. Dan gaar u wataayo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin naagtaada rabaa gabadheed hoo kaama yeelo. Deni kursiga Xasan buu waayey. Markuu waayena Xasanna waxaad ogaataa xubinta koowaad ee meesha saartay waa Deni, oo xubnihii dhammaan beelaha Daarood ku yidhi u codeeya kow. Kadib wax ballana afkun baa laga galay, ballan la kala qortay ma jirto. Haddii la kala qortay Deni wuu keensan lahaa.
Waa gartay.
Taasi waa danta gaarkaa. Waxaa ka jira marka Deni wuxuu isku waday in haddii uu madaxweynenimadii waayey uu maaragtay Madaxweyne Xasan Sheekh markii la doortay kadib uu isaga siiyey ra'iisul wasaaraha. Hase yeeshee Deni adigu ma la shaqayn lahayd? Deni waa nin isla weyn, waa nin qab weyn, waa nin aaminsan cadkan hadduuna isagu keligii cunaynin inaan cid kale cunayn.
Ma alla ilaa haddaan madaxweyne alla ilaa haddaan madaxweynaha deni ma keensan, aniga been kuu sheegi maayo.
Ha, Deni waxa weeye haddii isagaa meeshan rabaa, dhibaatada taasaa keentay. Waxaa jira Madaxweyne Xasan Sheekh intuusan ra'iisul wasaaraha magacaabin waxa uu sameeyey beelihii Daarood buu hoos ula tashaday. Wuxuu yidhi ninkaa Deniya waa nin tun weyn, waadna ogtahay oo beeshiisu waa beelaha ugu tun weyn siyaasadda Soomaaliya ku jiraan. Wuxuu yidhi yaa iga qaban karo? Saasuu horta ninkan u keenay maaragtay ra'iisul wasaare Xamsa. Axmed Madoobe isagu dantiisu waa fushaday, Jubbalandkiisa kursigiisa waa loo dhaafay, Deni uga dega tareenka. Marka Deni wuxuu aaminsan yahay waxa waaye macnaha Farmaajo faraquu ku dheganaa oo kaar buu u garaacay Kablalax la yidhaahdo, kii haddee hadda uma garaacan karo ninkan la yidhaahdo maaragtay Xamse uma garaacan karo. Marka Deni waxau ka dagaalamaya waxa weeye waa dan gaara, anigu aan samaysto meeshan. Dhibaatadu ta keentay waa taa deynahan iyo waxaan oo dhanna wuxuu raaka u saaray oo vito u saaray waxa weeye meeshii madaxtooyada Xamar ayuu isla arki waayey, wuxuu rabu ka waayey. Ninkani waa nin dulmi wada, waa nin daalim wada. Waxaana weeye haddana dhigiisiina wuu helay, nin wuxuu helay ra'iisul wasaaraha oo beelahaan isaga u dhigma, kana tun weyn, aan ka tamar yarayn. Maaragtay Soomaalidu waxaa yidhahdaa, waxaa la yidhi cad ninkii dhacsan kara, haysan kara, difaacan karaa loo dhiibaa. Xasan ciyaar ciyaar uma soo xulan ninkan, wuuna ogaa.
Maalinku kursiga ku fadhiisto idani uu yahay ninka koowaad ee mucaaradi doona ee gurbaan kale u tuban doona, ma garat?
Sax.
Marka waxa weeye Deni wixiisu waa dulmi, waana waxa isla qaban. Hadda ninkii ugu horreeyey waa kuu sheegay saddex nin oo imaadeena Puntland xukuma.
Laakiin inuu dulmigaas ma ahaatee dulmigiisa ma moodid Inuu asigu ka muruq roonaaday ma moodaa? Taageero badanna uu ku helay oo dad badan taageerayaal ah oo markii hore ka soo horjeeday aad moodaa inay garab siiyeen oo laleeyahay Deni halkaada ka wad hawsha.
Deni taageero wuu helayaa de ninka Xasan neceba waxa weeye wuu iska taageerayo sidii horeba rag wixii Farmaajo nabcaa waxa waaye macnaha way iska taageereen, laakiin Deni taageere hadduu helo jilibkiisa hoosun buu ka heliya, horta Soomaali kama heli karo.
Deni waa
Waxa weeye nimanka Absame la yidhaahdana waa u dhigmaan maaragtay ninka Deni la yidhaahdo waa niman iska qaban kara. Xasanna wallaahi caqligiisuu qabaa, waxa weeye ninkan ciyaar ciyaar kuma u keensanay. Mareexaan iyo Dhulbaantii Daarood kale hadduu keeni lahaa kuwa dowladdiisu waa gelgelin lahayd hadda, laakiin dowladdiisu tiirar waaweyn bay ku taagan tahay dibad iyo gudahaba, ma garad? Marka Deni dangaar dangaar wataa.
Laakiin inuusan ku taagnayn waxaa lafteeda adiga saas u fahamsana, laakiin waxaan hadda muuqata in dhaqaalihii caalamka o dhan laga soo wada xiray, deen cafintii laga soo xiray, meel walba albaab walba uu ka soo xirmay. Hawshaasna lafteeda waxaa lagu xamalaa Deni keliya hawshaas kama qayb qaadan oo siyaasiyiin kalena ku leeyihiin laga yaaba, iyo siyaasad xumada Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guuldaraystay hanaankii dowladnimo, ood moodo inuu dowladnimadii asagii shaqadii ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada shaqadoodiiba uu asiga gacanta ku haysto. Marka sawir loo fiirshana haddaan arkayso arrintan musuqa oo imaanaysa markii qoyskiisii qaybo ka mid a, sidii walaalihiis iyo carruurtiisa qaybo ka mid a ay xilalka dowladda qaybo ka noqdeen, taas lafteedu markhaati fur ayay ku noqon kartaa. Intaasu markay isu kaashadaan soo lama dhihi karo Xasan waxa isla markiiba isigoo dowladdii ama madaxweynihii dowladda dhexaa in maamul goboleed madaxweyne ka socdaa uu ka tabarroonaado, taasaa kalifaysa mid la dhihi karo, soo maha walaal?
Way kalifi kartaa, laakiin waxaad ogaataa macnaha dee Xasan weli dowladdiisu lagu weyn kuma taagna. Niyo arrimaha la isla dhex maraya gabadhiisaa shaqo la geeyay, anu waxa wax weyn uma arko, waayo gabadhiisu iyo intii kale la qaraabihii haddee waxa weeye waa muwaadiniin Soomaaliyeed, hadday u qalmaan jegada wax dhibaataa kama jirto. Hase yeeshee waxa weeye saad xusatid Xasan Khayre Xasan Khayre berigii ra-iisul wasaaraha
Laakiin ogow fiiri fiiri ku sheego waxa moogtaa adiga eed markhaati kuu noqon karaa jira. Waxaa jirta gabadhu xil waxay ka bilowday jaamacada ka baxday, xil toos waxay ka bilowday maarata xogayaha guud ee arrimaha dibadda, waa jago aad u culus oo waa wasiirka oo kale waa. Mana noqon karto arrintaasoo kale. Madaxweynaha maruu hadlayay wuxuu lahaa hadaladiisa ka mid ahaa muwaadinku xuquuqdiisa weyn maayo mar haddii familkiisa ama madaxweynuhu uu yahay qoyskiisa qayb ka mid ama madaxweynuhu uu yahay waalidkii ama walaalihii ama abtigii. Muwaadinimo miyaa shaqa haddii la waayo muwaadinimada miyaa lagu lumiyaa? Waa midaas, waa midaan kuu sheega. Muwaadinimada madaxweynuhu inuu hadalkaas soo qaato hadal meesha ku habboon maaha. Shaqa haddii aan dowladda ka raadiyo oon waayahay muwaadinimadeedii ma lumin, laakiin xaq aan u leeyahay muwaadin Soomaalidaanahay. Laakiin haddana waxaa ceeba in dadka aniga doortay, bulshadii dooratay mooyaane, ay qoyskayga ma aysan dooran. Qoyskayguna xaq waxay u leeyihin dowladda hadday ka shaqaynayaan inay siyaabaha looga shaqayn karo oo runtii markaasoo kale waxaaba habboonba in laga gaabsadaba. Hadda waxaan arkaynay ra-iisul wasaarihii asiga ka horreeyey inuu lahaa qoyskayga waxaan ka mamnuuc ka dhigin xafiiskayga ka shaqeey. Madaxweynuhu marka meel asiga laftiisu lagu xaman karo oo xilka uu hayo, xil gabadhii haddii loo dhiibi lahaa xilal kale oo dowladdu aan ceeb ka imaan lahaynaa jirta oo aanan waxba laga sheegi lahayn, wasaaradda howlaha maraakiibta oo kale, wasaaradda beeraha oo kale. Laakiin meesha dowladnimadii ka socota haddii gabadhi la geeyey, soo musuq maaha arrintaas? Musuq weyse soo caddeyn uma noqon karto.
Anaa kuu sheegaya, anaa kuu sharaxa, musuq way noqon kartaa. Xasan Sheekh majeerteenka arrimaha dibadda jooga ayaa uu maaragtay shaki ka qabaa. Niyo meeshan waa qabiilan kuu sheegay, nimanka majeerteenkana waa libaaxa geeska siyaasadda Soomaaliya.
Hadda marka waaye buuray waxaa la yidhi Marka buuray inaan ku dugaasho maxay dudune inaan ku dugaashado Ha dhamaysan doontaa.
Kowdhi aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo. Marka gabadhiisa inuu jagada weyn geeyo horta ma ahayn sharciyan iyo dhaqan ahaan saana. Hase yeeshee waxaad moodaa Xasan shaki baa ku taagan xafiiska arrimaha dibadda uu cabsi ka qabo kow. Marka haddaan usoo noqono arrinta Deni, waxa waaye niyahow cid heshiiska deynta Soomaaliya laga cafinayey signay saxiixa Deni keliya loo baahnaa, madax kale looma baahnayn. Dowladduna hadda waxay wadaa maaragtay in madax kale oo arrinta wax la qabata. Deni waxaad ogaataa dee fiiri malaayiinka dollar ee dowladda federaal ku caawiso maamul goboleedka Puntland, lacagaha deynta qayb ka mid a tahay. Marka Deni wixiisoo dhan waa rakaato, waa haddaan waaye meeshii waxaan rabay, haddaan waaye sidii waa waxa spoiler kid waxa la yidhaahdo wey luqadda Ingiriiska, cunug la kibriyo oo kale weeye. Ninkani waxa waaye macnaha waa qaswade, dhib iyo waxaan maaragtay dhibaato ahayn ma wado, dan Puntland ma wado. Puntland wuxuu hadda ugu noqonaya doorashada inuu isku sii madadaaliyo ilaa inta doorashada dambe laga gaarayo, ma garanaysa?
Ma fahantay? Marka haddana waxaad moodaa inuu furka sii tuurtaba kadib markii ra-iisul wasaarahana Absaba laga keenay, taliyihii booliiska la keenay. Wareedhe, Soomaali ma Puntland iyo mataqaanaa iyo shan nin oo Deni oo kale ah ayaa ay maaragtay u xirraan kartaa? Waddan weyn baanu nahay, maaragtay dad waaweyn baanu nahay. Waxa weeye waxaan macquul ma aha, waxaan macquul ma aha. Arrinta kale Sool baan kuu sheegaya. Xasan Sheekh nimankan SSC Dhulbaanto uu la hadlay, wuxuu yidhi siyaasad haddaad fahmaysaan dagaalama, yidhi iska celiya. Ma aha inuu meeshin soo fadhiisto uu yidhaahdo wuu ka hadlay wax walba. Wuxuu yidhi shacabka reer Sool lama qasbi karo, hadal intaa ka weyn ma tallaabi karo, waayo ninka naftigiisu waxa uu door rajeynayaa oo Xasan iyo dowladdiisu ra'iisul wasaaruhu ay rajeynayaan in nimanka Somaliland ay nabadgelyo kusoo noqdaan, cadkoodana helaan. Marka meeshan tartan baa jira. Deni wuxuu rabaa intaysan Somaliland soo noqon inuu kursi ku fadhiisto.
Ukaadi, meeshaas meeshaas kaa lee meeshaas kaa lee ukaadi Ukaadi, meeshaas wax kaa lee, meeshaas wax kaa lee. Madaxweynuhu waxaa jira hadduu sheego ma dhib uga imaanaya ma siyaasad xuma? Haddii madaxweynuhu dad baa weer lagu yahay, deegaankooda la burburiyey, guryahooda la burburiyey, haddii uu yidhaahdo ciidamada waa in laga qaada, cid walbo dhibaatayn geysta waa lagu xisaabtami doonaa, ila madaxweyne iyo mas-uuliyadda adaale waddanka gees gees adaa madaxweyne ka ah. Intaas inuu yidhaahdaa miyaa waxa uu ku weyn kara ma ii sheegi kartaa iyo waxa maarata meeshaas ku halaabi kara?
Niyahow, horta Xasan dowladdiisu waxaad ogaataa dowladda Soomaaliyeed dowlad xidido waaweyn ku taagan maaha, waa dowlad dib u heshiisiina. Qolana hadal cad oo qayaxan farta lagama saari kara aan ka ahayn Deni. Hadda ra-iisul wasaare markuu habeen hore hadlay uu yidhi calanka Soomaaliyeed waa ilaa Lowi Cadday ilaa mataqaan Raas Gambooni, fariinta diraysaa waxa weeye Sool iyo maarag SSC iyo Somaliland labadaba annagaa xukunna, waa dowladdanadii. Hase yeeshee Xasan Sheekh nimanka Dhulbahantay si fiican bay u fahmeen, garaadaduna waa fahmeen. Waxa uu yidhi waxaad samayn kartaan sameeya, laydinmana qasbi karo. Intaasaa ku filan maaragtay waxay qaadanayaan. Hase yeeshee barnaamijka haddaan usoo noqdo, waxa weeye dagaalkan uu Deni la galay madaxdan, waxa weeye ninkani waa waxa weeye dangaarana waa watahay, dan guudna way tahay. Dangaara way toosaan kuu sheegay, ninkani meeshuu doonayay uuna waayey. Dan guudna way tahay oo dowladda wixii horumarkii dibadda curyaaminayaa, gurbaankii Majeerteen lagu kacsan jiray uu kacsanaya. Haddana kii Kablalax ma kacsan karo, dee Kablalax isaga ka badnaa ee ka tun weynaaba isaga kurs yaa ra-iisul wasaarihii ku fadhiyo, gurbaanka ma tuban karo. Marka ninkani waa uu gardaran yahay, dowladdana waa uu gardaran yahay.
Marka waxaa leedahay waa ku taagan tahay leedahay. Laakiin haddaa si u fiiriso taageerayaal fiican uu ka helay oo taageero ayuu ka helay marba haddii dowladda is qabteen, maxaa taas keenaya?
Taageerada awalba intii taageersanayd uu madaxa ka xadi karay buu madaxa ka xadlay. Fiiri, niman yahow, ma isweydiisan nin waxa uu Farmaajo ku haystay meeshuu doonayaa? Ninkani villadaasuu rabaa inuu ku fadhiisto. Nin macquula maaha, nin wax qabsan kara maaha. Wixiisa dhan waa isaga boorso lacagta iyo calooshiisa inuu buuxsadaa weeyi. Ani labadoodu hadday isku kay qabtaan, Xasan baa qaatay. Ma garanaysaa? Xasan waa nin macquula, Soomaali la heshiin karto, waa nin maaragtay Soomaali kala bartay. Khaladaad ha iska jiraan, khaladaad ha iska jiraan, adduunkan dowlad nadiifa ma jirto. Hase yeeshee danta guud, overall interest, waxa weeye Xasan waa ninka awood u yeelan karaa inuu Soomaali isku keeno, Soomaali isku hayo, umana baahna inuu koox gooniya maaragtay naas nuujiyo oo gobol gooniya Hirshabelle ha noqoto oo isagu iyo Galguduud macnaha dee uu ka soo jeedo, ama Puntland ama meel kasta ama Jubbaland. Waxaa la rabaa madax salaaxid guud inuu sameeyo, dadka saa iskugu wado. Kadib Soomaalida intii macquuli way aragtaa ninkaan dowladda rabin, ninkaan dowladda rabin. Brother, waxa weeye walaalkayow, waa Deni. Deni dangaaro wataa, gurbaan qabiil buu tumanhayaa. Bilowgii horuna ka bilaabay, bilowgii horena isagaa isfashilay, isagaa lacagtiisii lumiyey, isagaa maaragtay jallaafo loo dhigay oo laga hoos guuray. Marka haddii wax loo samayn karaa intaas ka yaraan ahayn inuusan Puntland baabiin.
Maasan tahay Waqti fiican aadan kaaga macnaa guuleyso brother.
Puntlandna waa inay nin beertaan
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Saara.
Axmed Seeta, asalaamu calaykum.
Saara. Netherlands aan jecla. Saar, hor ugal barnaamijka.
Wallaahi abuu, horta waxaa la yidhi sadr muuqsa, sadr muusaas oo kale su-aal ka dhan.
Waa gar.
Meeshaan waxa waaye Xasan hawiyuus asxaan u sameynin, qofuu asxaan u sameeyey ma jirto. Meeshana waxay noqotay dowladnimadu waxay noqotay soo fiirso ka qaado.
Maya, hadda hawsha ma taagan tahay Deni iyo Xasan adigu u gornaa caawa waxay ku dagaalaysa ma noo sheegi kartaa, Sahro? Ma dan guud ahaaneed ku dagaaleen mase dan gaar ahaaneed ay ku dagaalameen? Horu gal marka.
Axmed, horta reer Puntland saa u malaynaysid maaha. Dadkaas waxa waaye qof kasta uu yimaado, hadduu caawa Dani tago, mid kasta oo imaanayo way ka go'an tahay masiirkooda inay samaystaan. Horta ha ka baqin in maanta oo Daniya asaan sameynayo. Meeshaan fiiriya, Xasan waa aragt wuxuu malan qaaday, maaragtay wax walbaba yaa damajadiidu ka dhigay, yaa wax cuni karo, yaa wax dhici karo, ninkii wax dhici jiray, ninkii wax dili jiray, cvgii waxaaba yimid baare weligaa ma dhigatay? Haa, cv waa lagu siinaa jago.
Adigu ma maaragtay waxaas mahaantiis waa lagu siinaa. Marka Deni waxa waaye dadka reer Puntland danahooda iyo masiirkooda waa run inay waxaystaan, because qofku waxaa la kabahaaga u dhiibanaysid kabihiisaa la fiiriyaa. Qof asagaba Xamar a aragtay oo wasaqa ka daadayso oo bajaajyada ay dhibaata ay ku haysato, walaalo wax u qaban waayo, maalin walba canshuur la saarayo dadkii. Waxaaba ka baqaa madax madax dadka in loo canshuuro. See Puntland loogu dhiibaa masiirkiisa? Adaan ku weydiiyey, ma loo dhiibi karo masiirkiisa? Xamsane dee Xamse horta haddii Ilaahay laga cabsanaya in adeerkiis la dhashay oo Ingiriiska ka yimid oo beerka uu soo gelin waayo, wax u qaban waayo. Qof in adeerkiis wax u qaban waayo, qof kale ma wax u qabana? Waxba uma qabanayo. Mideeda labaad inay dadka masiirkooda, mideeda hadda maanta Puntland masiirkeeda ka tabsato oo doorasho cod iyo qof ay baxsato, Xasan wuu ku qasban yahay inuu doorasho cod iyo sameeyo, wuu ku qasban yahay. Sandulo qof walba qabiilkiisa asaa keensanaya. Xataa runta la isku sheego ma yeelayo xildhibaan oo inta 1 milyan la siiyo oo waa aragtay oo sanka la iska qabto ama taleefonta la isku soo diro, la dhaho waryaa hebel hebel aan nahay, yaan ku afduubine, codka hebel sii, waa dhammaatay, no more. Doorasho codii qof ha la galo, Puntland ha galaan. Puntland markay galaanne annagaa ku soo xogno, annagaa ku soo xogno. Hadduu Xasan Sheekh sameyn waayene, in nin walba gobolkiisu ka samaysanaa, gobolkiisu ka samaysanaa doorasho codii qof.
Marka yaa gar yaa gar u siinaysa ood leedahay labada Deni iyo Xasan?
Marka walaalow, Aniga waxaan garab siinayaa Puntland aan garab siinaa. Waxaan u
Alla waa mahadsantahay, guulayso, aad iyo aad u mahadsantahay. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawo SWTV, Somaali Wadan TV. Waa barnaamijkeeni falanqeynta oo caawa ku falanqeynayno Deni iyo Xasan Sheekh kuma madan guud ama dan gaar ahaan maxay isku haystaan? Ad leeba horugal.
Dan guuda uu ku haystaa Dani. Xasan Sheekh wuxuu ku haystaa wuxuu Xasan Sheekh ku haystaa indhaha la furto, adna reer Muqdisho hata, ana reer Muqdisho ahay.
Dan guud danta hay danta guud mas
Xasan Sheekh wuxuu ku haystaa waxaan raba maxaan kaaga samaysan waaye. Madaxweyne intii ifka aan saarnaa ma arkin la leeyahay waxaan doono aan kaa samaysto. War ninkan in adeerkay meel ii geey. Teeda kale adduunka lacagta ay naga cafin lahaayeen maxaasana ka cafinayaan mase Muqdisho waxay ka cafinayaan Soomaaliya oo dhan, waa Soomaaliya oo dhan. Siciidani hadduu kursi waayey nin Muqdisho oo ka soo jeeday oo cunto ka cunayo waaye inuu maanta dhaho lacagta lagama cafinaayo oo ka dhigo in Xamar laga cafinaayo, Puntlanday u daran tahay. Anaga Puntland maxaa naga soo galo?
Maya, dood Dood kala u kaadi abaayo, dood u kaadi U kaadi, dood kala waxay leedahay qofaad 1000 ku aamin weysa 100,000 ku aaminay.
Listen, let me finish almost. Walaalaha kuu sheego horta naceebka iyo falanqaynta aan kala saarno.
Maya, aan ka hadalno, aan ka hadalno, taasaan kuu sheegaa. Macnaha 1000 qofaad ku aamin weyda 100,000 ku aaminay.
Waa ku Yaa waa qofka marka kunka lagu aaminaa Xasan ah.
Maya, Qofaad adigan ku weydiy, adaan kugu soco su-aasha, 1000 qofaad ku aamin weyda 100,000 ku aamini kartaa?
Waa ku aamini karaa Xasan, 100,000, 200,000 aan ku aamini karaa.
Ilaa hadda ilaa haddana fahmiba, ilaa haddana fahmiba.
Waxaan weliba qabaa waxaaba yabo.
Waxaan ku yidhi Xasan Kumoor, waxaan ku yidhi qoftaad 1000 ku aamin weyda 100,000 ku aamini kartaa? Waa maya.
Sababta su-aashaad ii weydiin xaggee ku socotaa?
Maya, waa maya, waa soma Ha, okay, waa maya.
Waa maya, okay, ku soco.
Halkaas baxaa.
Ha ha
Xasan Sheekh Xasan Sheekh waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka.
Ha.
Markii uu yimid waxaa bilowday shaqo markii hore joogsatay, markuu xilka hayeyna socotay oo markuu xilka ka tegey joogsatay ayaa dib u bilaabatay oo ahayd boobka hantida guud ee dalka, dhulka bannaan, dhulkii gaar ahaaneed, boosaskii xerooyinka ciidamada, dhul boob ayaa bilowday. Ilaahan kugu dhaashay Xasan Sheekh oo deen laga cafiyo, adaan kuu sheegaa reer Muqdisho isku nahay, Xasan Sheekh oo laga cafiyo oo la yidhaha Xasanoo deynti waa ummadda Soomaaliya waa laga cafiyo, inuu deen noo soo xumbaara laba maa isweydiinayso? Ma waxaa laba isweydiinay in hantida dadka Soomaaliya lagu abuusayo?
Fiir aan Okay, aan kuu jawaabay, adna maanta waad ii weyd, waa ii sheegatay waxaage.
Jawaabay, maya, aan runta ka sheegno baasha, runtaan ka sheegno. Deni maruu gar leeyahay.
Runtaan ka sheegaa, waxaan ka qabaan ka sheegaa.
Deni maruu gar leeyahay Haddaad tiraahdo deynta maxaa loo joojiyey, deynta in la joojiyo oo aan deynta aanan la qaado, aan la cafin, Soomaali dana ugu jirto wax biri ka culays badan inuu noo soo hooyaan ka cabsana. Dameer dhaami ee diib boqol soo hooyo inay noo timaado wax loo baahan maa. Xasan haddii dhulkii dadka Soomaali booba dhegeyso baa runta isu sheegno.
Okay, Axmedow, waa igu daldashay su-aashana.
Aniga hadda kula hadla iskuulkii hoosen ka baxa waa biliqaysay oo wuxuu ka dhintay dhulaa laga dhintay dadaa loo dhisay. Dugsiga sare ka baxa dhegeyso.
Okay, aniga hadda caay kuma soo wicin, waxaa i weydiisay aan jawaabtaada ku siiyo.
Fiiri, waxaan kuu sheego xaqiiqan ku sheega, dhegeyso. Iskuulka sare dhiganaya sidoo kale hadda horay Farmaajo joojiyey, asiga haddana mar labaad bixiyey, horena asaa u bixiyey.
Iskuulka dugsiran ka baxa hadda waa la bilaqaysta.
Okay.
Walaalay, waxaan ku weydiiyey dowladnimada aan ka suga Xasan Sheekh Maxamuud ee oo hoos ku ii jiidaa, ma ii sheegi kartaa?
Okay.
Bal hore u gal adoo mahadsan, Soomaalinimo hadlay.
Okay, waxaan kuu sheegaa, wax ma kuu sheegaa?
Haa.
Dhegayso Axmed, ha igu goyn intaas dhanaan ku dhegaysanaya. Dadka waa ku goysaa marka ay kaa fikrad fiican yihiin, dadka ma jecel, waa ku goysaa. Ha igu goynin. Intaasaa sheegatay. Aniga ra'yiga Xasan ka qabaan kuu sheegaa. Xasan uma taageerooyo, yacni waa listen, listen.
Maya, ha u qabiil hadlin, ha u qabiil hadlin aan ku dhahay, Ha u qabiil hadlin, ha u qabiil hadlin aan ku dhaani marka hadlayso waa inaad Soomaalinimo hadasho.
Maya, waryaa dhegayso, waxaan kuu sheegaa, qabiil hadday noqoto, hadduu ficil adi qabiil kugu jiro, adaaba u hadli lahaa, laakiin kuguma jiro. Adi Xasanaa kuu muuqdo.
Haa, qabiil ma jiro, qabiil ani qabiil xaasha lillah, qabiil ma hadlaya.
Iyo Fiiri shalay toole, ani fiiri shalay toole waxaa noo joogay Kheyre. Kheyre muxuu qabtay? Kheyre, waryaa fiiri ah, sagaal dhakhtara ana laga dilay, ma hadlin. Madaxweynayaasha lagu weeraray diyaaradda in la dilaa la rabo, wuu ogaa, ma hadlin. Kheyre gaaskii soo siixday 60,000 oo Kheyre qaadanaya bil walbo, 60,000 oo US oo qaadanaya Kheyre. Ya Kheyre muxuu noo qabtay? Ninkan ra'iisul wasaare.
Wuxuu kuu qabtaan kuu sheegay, dhegeysta. Marka Xasan Cali Kheyr wuxuu kuu qabtaan kuu sheegay. Horta isdil hadaa la yidhahdo, Abgaal wax iska dilis badan male, asiga aad isu dila. Haddaan 78 qof oo hal maalin iska dilay. Xasan Cali Kheyrna ma joogo hadda, waxaa joogay Xasan Sheekhaa joogay. Xasan Cali Kheyr dowladdiis intay jirteen Abgaal intuu iska dilay maanta intuu iska dilaa badan. Haddii Abgaal la yidhahdo, maanta Abgaal intuu iska dilay ayaa ka tiro badan intii Abgaal oo dowladda Farmaajo joogay hal maalin 78 qof iska dileen. Marka afartii sano Xasan Cali Kheyr joogeen waxaad sheegaysaa afar dhakhtar. Waa runta, Abgaalaan iska dilo, cid kale Abgaal kuma soo duulin. Abgaalna asaab cadow soo ah. Taas taariikhdaa qorayso, taas been laga sheegi maayo. Abgaal nacabna igama aha, Abgaalna waa dadaan la dhasho waaye, wax culays uguma aha, laakiin taariikhdan Xuseen anaga waxaan sheegayna waxay tahay wax dhaboo tahay. Marka hadda waxaan fiirinaynaa marka aad dib u noqotaa Xasan Cali Kheyr maanta deyntii la cafiyey iyo heerka ay soo gaartay ninka ka shaqeeyey waa meel wanaagsan buu keenay, laakiin mira gurashadeedii markii la guro lahaa, ma waxaa miraha aan u dhiibanaa nin maanta wixii loo dhiibaa iska dhaaf hantidii dadkii maanta ahay dalkii maanta wixii yiilay maarata hantidii dib u xaraashaya oo arkayna warshadihii dalka, warshadii ugu dambeysay waxaa arkaynay dhulkii warshada ay lahayd oo dadkii iska lahayd nool yihiin, weliba warshadda caanaha ayaad arkaysaa dadkii asiga doorashada maarata lacagaha siiyey inuu siinayo. Waxaan arkaynaa dhullo tiradan ka badan, waxaa hadda miiska saaran shir kale oo dadkii lahaa goofkaasi ay nool yihiin. Ma waxaasaa marka waxaan dhihi karnaa dowladnimo ay ka dhowda? Ma wasaaradaa jirta shaqaysa? Waad aragtaa wasaaradda arrimaha dibadda dhan gabadhiisa xafiiskeeda geey, maarata wasiirka walaalkiis ayuu haddana wuxuu geeyey xilalkii dowladda oo dhan ku taxay. Waxaas waxa Soomaali qaadan karta ama Soomaali u dhimi karta ma? Marka hore u gal adoo maasa.
Way qaadane, wayna qaadane 40 sano. Adi afaraa sheegay, haddowna Xasan 40 sano ku fadhin meeshaan kaa taabta iska jar. Ya adiga maaragtay cuqdada gooni waaye hadda Siciidaniyaa ka hadleen waya.
Xasan 40 sano loogu fadhiya, 40 sano loogu fadhiya, laakiin waa muwaadin Soomaali Muwaadin ama Aamina ma yahay aamin oo waddan ku shaqeeya 40 sana tiri 100 sano loogu fadhiyo dhibaato ma laha.
Xasan aamin waaye, waryaa dhegayso, Xasan aamin waaye, Xasan tacliinow leeyahay, Xasan akhlaaqoo ku darsaday oo dad sharaf loo ka soo taagaya adiga.
Abbaay, tacliinta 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 aad sheegayso Fiiri, tacliinta aad sheegayso ma tacliinta aad ii sheegayso, ma tacliinta dadka la dhaca ah, ma tacliinta aad sheegayso dhulka la booba ah, ma tacliinta aad sheegayso dowladnimadii Soomaaliya inay la bahdilo baaba'daa, ma tacliinta aad ii sheegayso? Tacliinta waxay u baahan tahay karti iyo dadnimo iyo wadanimo u baahan tahay iyo Soomaalinimo u baahan tahay iyo inaad iska ilaaliso. War shalay gabadhan abtiga u ahay, gabadhan aniga asiga uu qaba abti aan u ahay, gabadhan abtigu ahay shalay gaasii gadaysay, maantana daarta ugu dhowr Xamaray ay ku leedahay. Waxaasaa marka ii sheegaysaa. War abtiyaan u ahay aniga, been kuu sheeg magaceeda ku qor, laakiin Xasan Sheekh askale, Xasan Sheekh askale, gabadh abtiyaan u ahay, wallahi inay been ku sheegin iyo billaahi tal abtigeedaan ahay. Shalay gaasii gadaysaan ku maanta walaalaheeda shalay ishaxaday, maantana daarta ugu dheer Xamari leeyihin. Waryaa runtaas u sheegno, baasha runta ka sheegno, Ilaahay ka cabsano. Ma indhaha iska tiraysaa? Awa Equatoria iskale maanta shalay ma Equator guriga ahaa oo sideed afar tobanka daba socota? Xasan Sheekh iskale guri ka soo horjeeda saldhigga waa beri yaa iskale, gabadha iskale abtigu ahay, been lagama sheegayo. Waxaasna waxaa fiirsan karnaa ma waxa Ilaahay ka furasho. Wuxuuna ku faanaa ninka dalka hantida dhacay dalka ku dhisaa fiican ninka Turku dhis. Haddii la dhacaba nin dhacay nin dhac waxay ma dhaamaanay, ama Kenya ka dhisto ama Nairobi ama Xamar ka dhisto. Marka bay macaantu baasha waxaa waaye, waxaa ficnaanayd inaan runta ka sheegno intaan dad soo dhaweysano, qabiil aan soo dhaweysano, waddanka horumar ma gaarayo.
Waryaa dilay, waryaa Khayraa naga dilay Cawil Daahir, waryaa qabil Yarisow Cawil waxaa naga dilay Khayre. Yaa Yarisow, Yarisow yaa dilay? Khayraa naga dilay. Yarisow yaa dilay? Cawil Daahir Khayraa naga dilay. Waryaa sagaal dhaqaatiirow naga dilay.
Waxaa ficnaane waxaa ficnaane waxaan u maleeyaa waxaa iska ficnaanaya inaad waxaad sheegayso ay wax iska cad iska ahaadaan. Haddii warkaadu yahay afka iska furno soo raba iskaga hadla, waa iska gaarkeeda. Marka waa maasanta, aadan kaaga mahadcelina doodaada, aadan kaaga mahadcelina. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaada halkaa jirta, barada?
Ana magacayga Axmed baa la yidhahdaa, London baan joogaa. Waa ku salaamayaa marka horeysa 100%.
Allah kusoo dhow saaxib, marka hores mar labaad kusoo dhow.
Weliba dooda waa dhegeysanayay, maasha Allah, gabadhana waa dhegeysanayay. Horta waxay dhibaaso weyn bay ahayd waqti.
Baasha waxaa fiiri, ani hadda labadood waxaa waay waxa mugta waxa hadda dhabta ka sheegto qof bay xanuujinaysaa. Fiiri, ani daniya sharci daniya dagaalka Deni iyo waxaan ka hadlaynaa Xasan Sheekh. Deni dagaal buu kula dagaalamay si farsamaysan, Xasan Sheekhna labadood danan gaar ahaan isku haysaa, laakiin xaqiiqda waxay tahay deynta in la joojiyo. Xasan aniga kuma aaminayo, mana in lagu aamino meela fiican. Deni baa taas kala qabaa, ma fahamta? Laakiin Denina waxa uu Xasan u haystaa jacayl dowladnimo iyo dal jacayl midnaba kama ahane, danihiisa gaarahadu ka waay. Aan ku gudubno insha Allah, waa aragtideeda waa taadoo waa adile waa u socon.
Horta niyo waa saa u sheegtay. Horta nabada nin horta waa ogeyd horta in Cabdullaahi Farmaajo beriga waa kuwii ku kacay oo dan bay isku wateen, haddana waxa la isku haystaa waa dhaqaale kow dheh. 100% anuu fikirka waxaan aaminsanahay Xasan deynkiina Soomaaliya laga cafin waa aaminsanahay. Sababta waxay tahay Xasan maaha nin mas-uul qaadi kara, nin wax lagu aamini karo maaha. Waddankiisuu ka dhigay waa aragtay maalintii loo dhiibay in Cabdullaahi Farmaajo waddan dhisan iyo dad wada iswada haystaa loo dhiibay. Maanta sidoo ka dhigay waa aragtay, one man show buu ka dhigay, meel ba isagaa madaxweyne, isagaa ra-iisul wasaare, isagaa wasiirka arrimaha dibadda, isagaa wuu iska baxaya, baarlamaan weesha ma jiro, heshiis buu soo seexanaya, wadankii dhan Imaaraad buu ku wareejiyey. Shalay u dambeysay wiil miskiin oo arkaysa oo askartii Imaaraadka ay qaateen baakriye lagala soo baxay. Waxaa niyo waa la arkaa, dadku way arkaan, ka hadli maayaan. Dhibaatada adig kugu soo laabanaysaa, waayo dadka Muqdisho haddaan dhibta ka hortagin iyagay beri waxaa saameynaysaa. Qabiil waxa ma tarayso, waayo qabiil bay hadda gabadha ku taageeraysa. Xasan waa saa, Xasan waxba laguma aamini karo. Xasan dhulku wuu iibsaday. Xasan nin Ilaah yaqaano ma ahan. Xasan iyo waxa la shaqaysta dadka ku xeeran eeg, Xasan dadka ku wanaagsan eeg. Qofka waxaa la eegaa qofka fiican, waxa weye dad fiican buu qaataa. Bal eeg saddexdii nin oo xitaa dowladdu in Cabdullahi Farmaajo, xitaa hadduu Xasan Cali Khayr hadduu maanta madaxweyne ahaan lahaa, ma qoomeeyo, ma sameeyo, waayo systemkii maxaa Cabdullahi Farmaajo ku shaqayn lahaa? Soo waxaad garatay maaha, nin dhalinyaro oo aqoon-yahan oo wax yaqaano buu ahaa. Ha xumaado markii dambe ha isbedelo oo maaragtay oo hal dad adigu qabyaaladii balaayo dhigaha loogu shubo, laakiin barduu nin fiican oo dhalinyaro ah
Qabyaalada, laakiin damac xilaa galay, waa nin damac xilgal, laba noo damac xil kala galo, waa saldanaduna sideeda haddii layskuma siiyo waana damci karaa, taasaa lagu kala tegey labada. Laakiin dowladnimo markaasaa noogu dambeeyay, wixii ka dambeeyay dowladnimo ka waddanka kama jirinba. Balse hadda dariiqaan ku socono deyntaan in deyn dameer dhaami diib, dameer dhaami diib boqol soo imaamayso. Haddii inta la yidhaahdo dowladnimadii Xasan Sheekh hadda loo dhiibay, la yidhaahdo waxaan deemiyaha la cafinaa ee deyn hore uu noo soo qaado, maxaa is leedahay dalku xaguu tegi karaa? Is leedahay meelaan laga soo noqon karin soo tegi maayo, khatarsi geli maayo.
Walaalow, waa dhimanaynaa, Ilaah bayna cadaabaya. Waxa weeye inagu waddankeennagaa le, dad shisheeyaa male. Waddankeenna Abudabay maxaa keenaya? Sidee waddankaaga adigu waddan xora baa tahay, sidee ugu wareejisaa wiil kula mid ah oo waddankaaga
oo yidhahda weliba mushaaradu bixina, haddana tala wax kuma laha? Nin mushaarku siinaa soo tala u lahaan weynaa, taasaa su'aal cajiib yaa wax isqaadan kara isqabasi adigu wadda
Ciidamadii baa la leynaya oo Al-Shabaab ay leynayaan. 5000 oo askari oo waddanka ku xoray karaa loo keenay oo wada Soomaali oo dhana oo aan qabiil lahayn oo nin walba ku jiro. Taasaana waddan lagu dhisaa. Wuu kala eri, wuu baabiyey, wuxuu yidhi qabiilkayga keliya, xitaa qabiilkiisa dan uma hayo. Marka waxa weeye niyo horta waddankii wuu burburay, wuuna baabiyey Xasan. Anigu wax oran lahaa Xasan hadduu nin sharaf leeyahay, karaamo leeyahay, war ha iscasil baa oran lahaa. Horta inaan iscasilan oo ogahay, inuu dhaqaalo soo doonto waa ogahay, bal Ilaah baan ku dheer dadka ku wareegsan eeg, dad ku wareegsan. Annagu waddanka annaga rajaanu ka qabnaa, dibad baanu joognaa, dibadda dhibaataanu ku qabnaa. Inta qawaaniin iyo sharciyo cusub baa lasoo saaraya. Waliba dadka hadda carruurta yara haysto, carruurta 6 sano jiro, 5ta sano jiro, 10ka sano jiro, dhibaato weyn baa ka haysta, waayo sharciyada lasoo saaray waddan Yurub baa joogta, waa garanaysaa. Marka waddankiina niyo dhibaatadaasa haysta. Marka waxaa la yaabanaya cawaantan baarlamaanka, baarlamaanku sheegan oo waxba aan magacyaalka waxba aan qabanayn oo saxiix buu iska soo seexanaya, wixii buu soo sameynaya, wadankii dhan magaaladii isagaba gacanta ku haya, boos kale uu iibsanaya, suula uu yeelaya. War miyaanan waddan ahayn caalam oo jamhuuriyadda
Waa mahadsantahay baraada, waqtigaa nagu dhamaaday, waa kaga mahad celina waqtigaada qaaliga. Barnaamijka barnaamij kale noo madala insha Allah. Aadan kaga mahad celina baraada, guulayso. Halka saaca barnaamijkeenu kusoo gabagabeyn anoo Axmed Idaacadaas kusoo dabariday, idiin soo gudbiyey, idiin soo tabiyey. Waxaan leeyahay wixii dembi ilaa naga cafiyo, laakiin aragti iyo fikrada aragtida bulshada iyo aragtideena ayaanu soo gudbinay, laakiin si waxa qarsoon Allah ba yaqaan. Caawa halkaas barnaamijkeenu kusoo gabagabay anoo Axmed Idaacadaas dhahay habeenkeedu waxaan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.